Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo u jeediyey xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, isagoo ku eedeeyey inay dano gaara uga faa'iidaysteen dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Aanu sheegay inay khilaaf aan jirin ka dhex abuurayeen dowladda hoose ee caasimadda iyo dowladda dhexe.
Waxaynu ku jirnay dhibaato weyn oo suuqii gubtay ah oo arrintaa disasterka ah aynu ku jirnay. Kolley dee cid waliba, dowlad iyo shicib iyo ganacsato iyo ummadoo dham, cid waliba waxay qaban karaysay way qabatay, xoog baa loo gurmaday. Marka arrintan doonay inaan ka hadlaa waxaa weeyaan wiiggaa sidaa loo gurmanayay, ummaddu sidaa u dadaalaysay, xisbiyada mucaaradka ah intaa iyaguna waa hadlayeen, mar qura afkaa iskumay darin, goobtana way tegayeen. Laba arrimood baana had iyo jeer halkudhegeedu ahaayoo ka hore wuxuu ahaa, waxay had iyo jeer dee sidaa idinkuba wada maqlayseen, waxay abuurayeen khilaaf ay u durbaantumayeen aan saaxada ka muuqan oo aan jirin. Dowladda dhexe, dowladda hoose, dadweynaha, ganacsatada, adduunyadii kale inoo soo gurmatay, cid waliba wixii la qaban karayeyna waa la qabtay, iminkana waa lagu jiraa. Dariiq kale mareen, dariiqaasoo ah inay khilaaf aan iminka saaxada ka muuqan inay aad iyo aad iyo aad u buunbuuninayeen, oo waxaa ka mid a dadki inay qaybsan yihiin bay dadka tusayeen, waxyaaba soo socda oo aan jirin oo aan saaxadda jirin bay kasii digayeen, qayladhaan bay had iyo jeer sheegayeen. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dowladda hoose ayay dadka kale ka xigtaysanayeen xisbiyada mucaaradka ah. Dowladda, dadweynaha ayaad moodaysa inay si uga xigtaysanayaan. Marka taas horta kolley anugu waxaan doonayaa anu inaan hoga tusaalayn siiyo qolyaha mucaaradka ah, xogogaal ahaan, mas-uul ahaan, anigoo aan waxba dee naqdi uga jeedin, inaan hoga tusaalayn siiyaban ayaan doonayaa. Marka hore duruuftan aynu ku jirno waxay u baahan tahay qof kastoo mas-uul inuu midnimo ka shaqeeyo, midnimo iyo wadajir. Hadduu halka aysa soo taago mucaarad yahayna, inuu maanta duruufta taagan wixii wax lagu midaynayo dadkaa dhibaatada ku dhacday iyo dalkeenniba loogu gurmanayo uu hawshaa wax ka qabto oo ka qayb qaato. Waxba tari mayso in siyaasad laga dhex baadho ama qaybsanaan dadkii lagu dhex soo dhex tuuro. Waxaan doonaya inaan tusaale tan oo kale a bixiyo. Annagu markii aanu mucaaradka ahayna xisbiga Kulmiye 2008-dii, 29-kii Oktoobar, dalka qaraxyo waaweyn baa ka dhacay, madaxtooyada iyo meelo kaloo muhiima bay ka dhaceen. Mowqifkii xisbiga Kulmiye maalintaa istaagay, waxaan kula talin lahaa inay xisbiyada mucaaradka imika joogaa dib u eegaan. Madaxtooyada iyadoo burburki dhacay oo ay burbursan tahay bay dhex tageen dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga, oo madaxweynihii hore ee guddoomiyaha xisbiga markaa hogaaminayo, oo guddoomiye ku-xigeenkii markaa xisbiga Muuse Biixi ku jiro, oo dhammaan hoggaankii ku jiraan ayay goobta tageen. Fariintay dhiibeen dib u daawada, eega YouTubeyada baadha. Waxay muujiyeen midnimo, solidarity. Waxay idhahdeen tallaabo kastoo dowladdu qaado ayaanu ku barbar taagannaha. Ummaddana waxay ugu baaqeen in hiil iyo hool is barbar taaga dowladda. May odhanin sidan iminka mucaaradku u hadlayaan, dowladda la aamini maayo, dowladda hoosaa la aaminayaa, kala qaybsanaanta may gelin. Marka horta casharadaa dee waa inay soo eegaanoo sidii de mowqifkaasoo kale xisbiyada mucaaradka iska taagi jireen. Ta labaad, dowladda hoose waa hay-ad ka tirsan dowladda, wax gaarana maaha, island kale kuma taalo. Wixii la qabtayna ilaa hadda dowlad hoose quri dee ma qabana, qaranka o dhan baa qabtay. Waxaa tusaale u ah maalin habeenkiis dhibaatadu dhacday, isla habeennimadiiba dhammaan ciidamada qaranka o dhan way soo gurmadeen laamihiisa kala duwan. Waxaa yimi militariga, waxaa yimi booliiska, waxaa yimi ciidanka asluubta, waxaa yimi ciidamada badda, waxaa yimi ciidamada laanta socdaalka. Ilaa haddadaa dhammaan way ku jiraan. Ma dowlad hoose ah ilaa saacaddaa aynu hadlayno iminka way ku wada jiraan, heegankii bay ku jiraan iyo gurmadkii. Ciidamada dandamiska Imika hawsheedii aad iyo aad iyo aad u gurmaday ee aynu u wada mahadnaqayno, budgetkooda iyo maamulkooda iyo hawshooda dhiba dowladda dhexaa gacanta ku haysay. Markii uu dowlad madaxweyne Siilaanyo digreetada ku aasaasay ilaa iyo intii ka dambeysay oo dejintoodii iyo habeyntoodii dowladda dhexaa gacanta ku haysay. Anigoo ah wasiirka howlaha guud, markaas magaalooyinka goobahay ku leeyihiin badankooda anaa dejiyey. Janankan iminka joogaana shahaada sharaf baaba igu siiyey. Marka budgetkooda, miisaaniyadda ay ku shaqeeyaan, ta wasaaradaha la midtoo dowladda dhexe ayaa bixisa. Waa gurmad markaa dowladdu ay ku jirto, maaha gurmad dee la odhan karo un waxay ku jirta dowladda hoose. Dhinac kasta markaad ka eegto, shaqo weyn oo qaranka oo dhami ku jira. Waa ogtahay sida ganacsatadii iyo shacabkeenni iyo culimadiinna ayana ugu jiraan. Marka xisbiga mucaaradka ee sloganka ka dhigtay isa soo taagaya uuna mar walba wax dhaliilaya ee dowladdiina naqdiyaya ka dhigaya waxaan dee hawshii ku filayn, dowlad hoosena gaar ula cararaya ee gacanta haya la ordaya, taasu dadka ma qabato. Haddaan markaa dowladda hoose lafteeda usoo noqdo, dowladda hoose awooddeedu waa maxay? Dowladda hoose horta marka hore, dowladda hoose Hargeysa waa dowladda hoose ugu badan ee kab ka qaadata dowladda dhexe. Kabkana wasaaradda maaliyadda dakhliga soo saarta weeye. Dowladaha hoose o dhan markaad eegto, dowladda hoose ugu badan kab ay dowladda dhexeyso dowladaha hoose. Wasaaradda maaliyadda kabka soo saarta, ogolaanshahana wasaaradda arrimaha gudaha siisa. Waa kharshayaadka ay ku shaqeyso qaybo ka mid ah. JPLG markaynu nidhaahno, waxa adduunyada ka yimaada mooyaane, 15% bay haddana dowladdu dhexe kusii kabtaa oo kale. Hadda $1 million aan ahayn kabka iyo dakhligooda ayaa budgetka dowladda ugu jira dowladda hoose Hargeysa, si dowladda hoose cusub dowladda dhexe u dhiirigeliso. Intaas waxaa dheer, bangiga ayay ka amaahdaan wax alla waxay doonaan marka ay mashaariic fushanayaan, oo iminkaba ay ka amaahdeen. Markay dowladda hoose sidaa tahay, dowlad hoose oo mucjiso ah oo haddii gaaraa ula carartaan ma jirtee, dowladda dhexay ka mid tahay. Markaa horta taa ogaado, malaa dowladnimadii baa idinka raagtay. Siday dowladdu u shaqaynaysaa waa sidaa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.